Waxaan joognaa iskuulka Maraaga. Iskuulka horta waa arkaysaa siduu yahay, muuqaalkiisa waan isla arkaynaa. Waa iskuul dumay oo baaba'ay de weeyaan, oo ina dib loo sameeyo mooyaane xitaa aan lahayn wax xitaa dayactira ma yeelanayo, ina dib loo dhiso mooyaane. Waad aragtaan iskuulka waxa ka muuqda, waa la wada arkayaa, waad arkaysaan, annaguna waanu arkaynaa, idinkuna waa arkayseen, qoladiina kabaraduna waa arkaysaan. Iskuulkaa in badan baa sawir laga qaaday, wax fara badan, hadday dawlad tahay iyo hadday niman kaloo socdo tahayba 10 sano way gaadhaysaa imika, waxna kama soo noqdaan intaa. Nin walba markaa waxa noogu dambaysa sawirka markuu qaato halkaas ka baxay, dib uma aragna. Marka kolkaa dawladda in badan baanu kala hadalnay, degmada waanu kala hadalnay, dadweyne kale waanu kala hadalnay, wasaarad waanu kala hadalnay, cid kasta oo ay arrintaasi qusayso waan kala hadalnay. Wax ka soo jawaaba weli maanaan arag dawlad iyo cid kala toona. Cid weli ka soo jawaabtay oo iskuulka saa dayacan ka soo jawaabtay ee degmada Faraweyne ka tirsan, weliba degmada Faraweyne ayaa halkan maamusho xukuntaa. In badan baanu kala hadalnay arrinkaa, wax alla waxay kaga soo jawaabeen ma jirto. Waxbarasho horta sidaasay ka tahay meeshu, waa arkaysaan, waa halkii dee tacliintu ay ka imanaysay. Biyaha waa la mid, dhakhtarka waa la mid, nolosha aasaasiga oo dhan waa isku mid, meel meel dhaanta male. Kuwa kaleba ma jiraanba, kii jirayna waa idinkaa arkay siduu yahay. Markaa 10 sannadood ayuu imka caynka ahaa, waana cidina waxba ku dhigan. Cid Somalilaanta dowladda iyo shicib kasoo jawaabta midna maana arag. In badanna halkan waa la noogu yimi, dowladda iyo shicib way noo yimaadeen, kuwa degmadu waa noo yimaadeen, kuwa kale waa noo yimaadeen, kuwa tacliinta ka socda wasaaraddu way noo yimaadeen. Wax haddana ka suura galay ma jirto. De waana waxaan u haysanaa uun meel maalin walba cidi wax ku doonayso inay tahay unba annaga dee markaa noocado imika waabanu ka daalnaa anagu imika sawirkeeda iyo waxeedoo dhan. Waa sidaa weeyaan meesha horta arrinkeedu waa arkaysaan, waa muuqataa. Wadanka arkii dugdumooyinka ka dhex baxay waadkaa idin muuqda, gidaarihiisa waa arkaysaan, samayskiisa kale waa arkaysaan. Waxbarashada horta meesha saasay ka tahay, halka wax lagu baran lahaa dee waa tan. Sidaas unbay ta carruurtiisa ka joogaan imaka, waa kuwa meelaha kubadahaas kaga wada ciyaaraya beeraha dhexdooda iyo halkaas ka joogan. Ama laan daraaddeedii meel wax ka dhigtaan ma jirto, meel kale gaari karaan ma jirto. Waxay joogaan dee waa kuwa imika kayntaas kuwa jooga. Imika raggii waaweynaa dee imika iskuullada bel hore kasoo bixi lahaa, laba goor kasoo bixi lahaa, saddex goor kasoo bixi lahaa, ee imika jaamacadaha ka bixi lahaa oo dhan waa kuwa dee bartaska waa taagan, halkan iska waa joogaan iyagoo iska bilaa camal oo kubadda ku ciyaaraya halkaa. Marka waxa weeyaan meesha horta waa sidaa, muuqaalkeedana waa la arkayaa, sideeda horena waa sidaa, wax walbana sidaasay ka tahay. Maa xataa iskuulka oo keliya, nolosha bini aadamka ay ku nool yihiin oo dhan ayaa sidaa ka tahay. Dowlad soo martaa ma jirto, cid kaloo xeetaa muxsiniin oo arrinkan wax ka qabatay weli ma hayno. Marka waxa weeye waxaa dee ka hadli doona markaa odayaashee, anuu saasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إن نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدني الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بعد، sidaa guddoomiyuhu sheegay horta weyi meeshan Maraaga waa meesha, waa tuuladii Maraaga. Sidaa guddoomiyuhu warka wuu idiin dhammaystiray. 10 sano waxba laguma baran. Waad arkaysaa kuraasideedii dudmayna ka dhex baxday inay saa noqotay. Sawirka waana lagu badayaa, mar walba waa naloo yimaadaa, dabeetna waxaan lanaa waxbaa ladiin qabanaya, dabadeetna waan sawirkaanu galnaa, waanu ka hadalnaa, dibna looguma soo noqdo. Markaa waxbarashada aad iyo aad baanu ciddaa aan xitaa waan annagaa la hadalno, dhahna waa wixii arrinkii aan isku ogeyn meeye, waanu soo qaban doonaa baa dhaha, dib dambaysan loogu yimaadin. Markaa caafimaad iyo waxbarasho iyo wax walba halkani aad say u liidatay dee indheheegaynu ku arkaynaa, isagoo idinkii baa arkayba say tahayba. Ha igana ba aniga odayaasha damba hadli doona.
Arrinkiisii de waana wada arkaysaa. Bulsha TV baa maanta na soo booqday oo de waan u mahadnaqanaa inuu baahidayada ogeysiiyo dadka muxsiniinta iyo dowladdaba. Dowladda in badan baanu laakiin dee wada kulannay oonu wada hadalnay oo aanu hadday degmo tahay iyo hadday dowladda dhexe tahayba ay meeshan nagu soo mareen. Waxba kama soo jawaabaan, baahidiina sheegta un bayna yidhahdaan. Saa odayaashu sheegeen waa run, cid nagu soo war celisa maanaan arag. Haddana dee tiifiyadu iyagu wuxuunbay dadka u bandhigayaane, iyaga baahida lagama sugaya, iyagu waa bandhigayaaloo dadka caalamkunbay u sheegayaan oo ogeysiinayaan. Waana wax wanaagsan markay baahidaada ogeysiiyaan, dee ay u bandhigaan.
Laakiin weli Ilaahay muu qorin oo weli cid la qaadato oo noo timaado kasoo jawaabto weli maana arag. Waananu rajaynaynaa oo lagama qusta rajada Ilaahay. Iskuulku waa caynkaa. Muddadaa intaa leega la sheegay cid ka baxday iyo cid wax ku baratay midna ma jirto. Markii uu dambeysayna carruurtii markii la islu ku dumaya ayaa laga joojiyey oo laga saaray. Dee waanu doonaynaa in iskuulkaa loo dhiso. Caafimaad ma hayno, MCH ma hayno. Waxa dhakhtar noogu xiga meel la yidhaha Carramada oo ku taalla Xaabaale agteeda, iyo meel Dacarta ku taallo halkaa iyaduna ah degmada Dacarta ah, iyo Faraweynahaasoo MCH halkaasaa noogu xigta. Wax maxalla wax gaadhaana ma jiro. Caafimaadna saasaanu ka nahay, biyaha waa iska sidaa. Markaa arrimihii bulshada oo dhan horta waanu ka dayacannahay. Dowladdu way nowlooday, aad bay nowlooday, tan iyo tii horeba. Tan dambana ballan bay nala lahayd oo ballantiina way ka baxeen. Ballan cad bay nala lahaayeen oo yidhahdeen markaanu soo baxno, tiina way ka baxeen oo waxba kamay qaban, lagumanay soo war celin. De waxaanu doonaynaa ummadda Ilaahay ee muxsiniinta iyo hadday dowlad tahay, hadday cid kasta tahay, in baahida iyada laga soo jawaabo insha Allahu sida u dhaqsiyaha badan. Markaa ardayda jiilba jiil buu dee kasoo daba kacayaayo. Marka jiilkii hore iyo kii ku xigay iyo kii ku xigayba ay isla habsaamaan, dee meeshaasi waa ceebun weeyaan, wax ka soo baxaya ma jiro, rajo ma laha, rajo la-aan iyo dib u dhaca unbaa ku jira. Markaa aad iyo aad waxaan u codsanaynaa in baahida iyada si deg dega looga jawaabo, cidda Ilaahay dee la kulmiye markaa wax ka qaban karta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow dembigeenna dhaaf, kii waalidkeenna Allahayow dhaaf, kii islaamada Allahayow dhaaf, abaaraha Allahayow naga jebi. Laakiin tii dan taasi waa tii duco, tii dantiina dayacaadda waad arkaysaan iyo nolol xumada. Caafimaad ma hayno iyo ma hayno noloshii koowaad. Waxba alla wax nalooga qabanayaa ma jiro, maalin walba waa nalooga qabanaya. Dowladda waxaanu ka codsanaysaa iyo dadweynaha wixii naxariis leh inuu naxariista nalagu soo eego oo wax naloo qabto, baahidayada, waxbarashadayada, caafimaadkayada nalooga soo jawaabo, wax naloo qabtaanu codsanaynaa. Saasaanu codsanaynaa, saasaanu codsanaynaa. Dembigeennana Allahayow dhaaf, saasay ku dhantaa Allahayow.
Halkani waa dugsigii waxbarashada. Laba qol ayuu ahaa, laba galaas. Labadii galaasba waxaa ka soo dhex baxay bahashaa la yidhaahdo dudumada. Waxbarashadii saasay noqotay. Deegaankan Maraaga ayaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Ha hoos yimaadee, haddana waxaa jira arrimo iyo nolol taabanaysa qofka bini'aadamka ah. Waad damqanaysaa markaad aragto waxbarashadii ama iskuulkii waxbarashada oo sidaa u eeg. Xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, hay-adaha ku shaqada leh dhinaca waxbarashada, ganacsatada iyo cid kasta oo daneynaysa waxbarashada Somaliland, waxaa fariintani ay tahay tu aad u taabanaysa. Waxaas qabsaday looxii, aboorkii, jiingadii aqalka sare iyo foomamkii ardaydu ay wax ku baranayeen. Xasbiya Allaahu wa nicma wakiil. Maraagu wuxuu lahaa laba galaas oo dugsi hoose dhexaa. Labadii galaasna sidaasi ayay ku dambeeyeen. Sidaasi ayay ku dambeeyeen. Xamaamka iyo shimbiraha ayaa u hoyda saqafyada sare ee siliga ku dhisnaa guriga. Waxaasi waa xaarkii shimbiraha ama saxarada shimbiraha ay soo daadiyeen. Waad arkaysaan dhogorta shimbiraha digaagga la moodo. Waa xamaamkii, halkaasuu ku dhalay, halkaana wuu ku dhalay. Ardaydii halkan joogtay waxaa bedelay shimbiraha iyo xamaamkaasi ayaa bedelay ardaydii. Foomkii ardayga ku fadhiisanayay shimbiraha xamaamka loo yaqaano ayaa ku caweeyey. Deegaankan Maraago waxa uu hoos yimaadaa degmada Faraweyne. Degmada Faraweynena waxay sii hoos tagtaa gobolka Maroodi Jeex. Hase ahaatee waa meel ka carradan kana dambaysa Aadna looga dareemayo noloshii dhabta ahayd sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wax kasta oo nolosha bini'aadamka ay u baahantay. Deegaankani aad buu ugu baahan yahay. Odayaashaasi goor casri ayay joogaan, waxaanay u fakirayaan sidii ay ubadkoodu u heli lahaayeen waxbarasho, caafimaad iyo biyo. Tiim ka mida tiimka ila socday wariyaasha ayaa wakhtigaasi la hadlay.